Wallaahi
Burka lagu shubaa maxay tahay? Burka lagu shubaayo?
Bur, kiilo bur ula tagay. Acuudu billahi min
Ma iyadaa bur lagu shubaa gabadhii?
Ah.
Haa.
Intee burka looga shubaa?
Hoosteeda.
Ah, hoosta.
Haa, alaabta burka lagu shubaa macnaha maxay tahay? Macnahaas waa macno lagu cusube.
Ani ma arkin videoga, Xasan, oo alaab hoosta maa loogu shubo bur?
Oo hadaaye Gurceela meel soo furtay, meesha strak aa lagu dhufto, oo laga tuuray qolka dhan.
Ma wixiina tusay marka Guriceel?
Ma tusin, afkuu ka hadla, afkuu ka hadla. Wuxuu yidhi: "Ma kiilo buraa keenteen iyo 2 kiilo maa keenteen? Gabdhaha masaakiinta maxaa ka rabtiin? In adeertaa waaye iyo ma aha." Meesha baa laga tuuray, buf, maskiinka.
Marka yaa tuure?
Yaa kuu sheegaya? Way dacway raboodi ka dhibeen ujeeda ayada maahan ay kuleeyihin, bal qoftaas ujeediya kule ayada maaha.
Iyo waa hore iyo waa hadda.
Ha, waa had bay kuleeyihiin walaale qalanjo.
Anna way waalan yihiin dadka.
Waa hore ha noqoto ama hadda ha noqoto, nasteexo waaye.
Ha.
Gabadhan ayada waa miskiinta wallaahi. Wallahi waa ka xumaa, ayada waaye.
Ayada waay.
Wax lagu farxa ma aha wallaahi, aada ugu xumaa.
Waa meydan.
Kale Xasanow.
Qof meyda ma u tegi kartaa?
Wiilasha waxaan samaynaya aboomay soo qabtaan askartaan, mee wax ka qabtaan.
Yaa oghe, way cararayaane intay duubaane telefoon kale kusii tuurayaan.
Alla waa kan.
Marka ma la kufsado, walaale?
Haa, subxaan walina hoostana buraa looga shubay.
Waxaas meyd meyd waa qof meyda olof saaran yahay waaye.
Laa ilaaha illa Ya.
Ma fahamti?
Qalanja maalmaha ayaa ku arkaba waa lagu waayey.
Ana waxaan kala yaabay Xasano, walaalo, waxaan yaa u keena daroogada dadka hal mar daminaysa zam
Saaxiibay, meelaha sadaqooyinka warwareegaa. Qolalka sadaqooyinka iga hele bacyaasha iyo meelahaas.
Ana waxaa maqlay saa loo dareemin lugahayba iska duraanaa maqlay gabdhaha lugaha.
Horta mey gabadhan haddaa Ilaahay laga cabsoonaayo, Nasteexo Balaasa waxaa la siiyey daroogo weyn. Nasteexo wasiir Balaasa.
Bilibiligay sheegaan miya bilibiligii?
Wax ka weyn waa tan, waa 10 daqiiq, waa 10 sakin, xataa ma 1 sakin gabadha shah shah ku tiri bee zam.
Gabadhaa shaqooshe miya?
Markay suuxaysa mala arkaaba oo
Lama arkaa gabadhii, saas unbaa la arkaya, kiilo bur ay ku shubayaan bisa baayo.
Yab, wallaahi.
Gabadhan gabar oo iska sheekaaley ahayd, masaakiin ah, waxay tiri
Hor masaakiin oo fiican bay ahayd oo sheeko badan oo qosol badan.
Adoo yaanyow waxay dhaheen, adoo yaanyow aheeda kontolla ah na dhamaysa maad aad noo noolaahay.
Nimanka waayo iyagaa u cilqabay.
Aa u ciil qabeen.
Abaa horta videogan Videogan
Laakiin meel may geysteen mise waxay ku kubsadeen shabaaja dhexdeeda?
Shabaab jaba waxaa la bajaaj bajaaj.
videogan waa ka shakiyey, videogan waa ka shakiyey.
Dhexdeeda Habeena.
Gabadha nimanka haddee weerar ku haayeen wareer waay markaas nimanaaba necbay miya?
Aad aad.
Gabadhan videogan hadda maahayn.
Waa maqlay anigaba, saasaa maqlay.
Ani videogan hadda bal taariikhda commentiga naga bixiyey arka. Waxaa waaye 2025-tii December waay.
Kan haddana ee zamta tahana.
12aad hadda waay, laakiin xalay maaha waxaan ya.
Ka zamta ee tahana goormo waay?
Ya.
Kan ee dansan tahana miskiinta timaa u qaawan yihiin waa goormo?
Waa hadda.
Haa, waraa videos ma garan ha midda ay dansato walaa aan ma sheegi karo, waa yaabanaha gabadhan. Gabadhan ma haddaa la qarxiyey, ma mar horaa lasoo qarxiyey?
Kole way isku haysteenoo ani meel kale ma arkin, laakiin sida u badan taha waxay dhaheen waa mar dhow.
Waa 2023.
Kolley wasiirka Sabaraasho maanta meeshiisa kuma jirin, maanta iyo shalay iyo kuma jirin, way maqleen miskiin.
Soo gelin maahano.
Ma soo gelin, ma soo gelin.
Gabadhan walaa waa gabar iska bixi ahaan jirtay. Dhilada hadda ma iyada isku qabiil ahayn dhehis, masaasaa keentay aniga dhehis.
Way fadhidaa hoos, waxay ku leedahay boobow isoo qabay ku leedahay.
Qawmeena naga tag, qaxbada qaxbada dhish.
Ma ninka wiilka u gaftay be?
Xasan, gabadh habar kadib waaye, Xasanow.
Hadday habar gidirtaa maxaa igu qosay aniga?
Meetan maaha gabadh, nasteexa sheega, nasteexo.
Hadda ma aqaanti haddii habar gidirtaa meeqa qabiilaa laga kufsadaa? Ma habar gidir keligeedaa la kufsadaa?
Aad iyo
Laa, rag iyo dumar iyo balaaya iskufsanaysa sanadkan.
Alla, wiilkana wuu dhintaa laleeyahay, run bee ma garanayo.
Aa, kufsadun baa socda, subxaan Allah.
Wejiga saasay u niiki jirtan
Wiilkii Nairobi waa wiilkii Nairobi waa isdilaaliyay, waa dhintay.
Shalay.
Allah, gabadhan ciil badanaa loo qabay, Xasano. Su'aalo aad dangerous dadka waa weydiin jirta.
Run bee ma garana, wiilkana wuu dhintaa layidhi oo Nairobi.
Waa nool yahay.
Wiilal badan ay ku daadisan.
Ma been baa? Ah.
Aha, waa nool yahay, laakiin muxuuna nool yahay?
Dhimasho looyo miskiin.
Dhimashadaaba u dhaanta tan hadduu sii noolaada. Nimankiina waa la xiray, Kenyaatiga aa hadleen. Xasano, ma haysaa dheer Kenyaatiga oo hadlaayo?
Ya.
Dowladda Kenya inay hadashay oo tiri tiimkaas.
Gabadhan habar inay tahay yaa ogaaday? Aan qabiilkeeda weligeed ma maqlin be gabadhan.
Haya, haddaa maqlay.
Haa, sisaa liya, iyada afkeeda ka tiri afkeeda.
Khayrkaa maxaa lagu socday?
Dee ceertaana lafteeda maahan, aniga lafteedan saaranahay gabadha.
Ani waxaan ka yaabay
Gabadha waa
Habar Gidir laga keenay ceerley maxaa loogu dhigaa? Ani waa yaabay.
Laga gudbi waa.
Waa la jecel yihiin.
Maxaa iga khusay aniga waxay tahay?
Xasan oo ceyr ceyr waa iska dhaaf.
Maya, dee dadkan naagtan shuubada aa soo koraysa iyo ama nacaa moogtaadi markay ay dadka ay kugu adiga kaasoo daba qaataan waa ka leexanay moogtaadi. Laf walba meesheeda ceer ku taal, ceer ma is saaran, ma fahamta? Gabadhan waxay tahay ilaa hadda wax yaqaana ma leh. Ee afkaa loo gelinayo.
May Xasan Meeshaan wuxuu u fadhiyaa wixii dhacaba inuu ka hadlo, ciday rabaan ha ahaadaan.
Haa, ana maba ogeen, miskiin waaye gabadhan, waa ka naxay in gabar masaakiin oo ani saas la yeelaa badiidanahay ma ogdo.
Sabaryahan maxay tahay?
Waxa maqli jir Ilaahay isku kiisalad aa maqli jir Ilaahay isku kiisalad.
Wadaadka Xamar jooga mikrofoonka wata bilbil shaax ugu diraan soo ma ogid?
Allah haa, odaygiisaa waa dhaantay, dhac dhac dhac.
Maya, wadaadka fuustada iska riixay, wax ma ogidin. Wadaadka heestaa la tagta kadib Soomaalida isdhaha iska aamusiyey.
Saas ma ahayd sheekada, odayg waa dhaantay.
Waa la soo kaxeeyey meesha markuu yimid, wacdi uu galay, wuuna wacdi rabay. Shaaxa loo soo qaaday, waa loogu soo walaaqay, waxa la yidhahdaa isdeji, shaaxa cab. Shaax markuu cabana muusiga lagu tuuro odaygu.
Astaghfirullah alcadiim, wadaad u ahaa.
Gabadhan laakiin wax yaqaana ilaa hadda ma lahaay miya, faamiligeeda iyo dadkeeda iyo?
Ama waxaa keeni jiray ninka waxaa yaqaana wasiirka, mataqaan wasiirka kan Shabalasa.
Alafoose ma oome, ma oome ugu shubeen oome isliida.
Wasiirka Shabalasa wuxuu ku kala kacsan jiray fiyugiisa meesha maaragtay dood uu keeni jiray nin walba iyo caayi.
Allah, oome isliida bur baa lagu shubay, ma noolo gabadhaas.
Maya, waxaa lagu shubay saliid maahane walaal, waxaa lagu shubay bur cajiin. Baalka bur cajiinka faaqin dhexdiisa. Ma fahamtay? Laakiin aniga masawirka hadda aan arkayni iyo hadda wejigan, walaalayaal, ma islehee gabadhan ama ayada ahayn, ma dhici kartaa.
Tugtugaya soo fiiri bal.
Faruuryahaas iyo sanka iyo indhaha iyada waa.
Waxaa soo riixday naagtan soo sooyaa soo riixday Gurceelay u dhiibtay, ay tiri gabadhaas waaye dheh, asaa Gurceel waday.
Hadda Gurceel maanta isagana ka xaxaabiya istraagaa lagu dhuftay.
Xasanow, gabadhii kale waa yartay, ta wanaag weyn.
Isume ka Xasan runtiis walaa.
Isku daa xataa maaha, ta kale soo celita waa gabadh weyn.
Asaga masawirka ma soo saaray istiraaga marka lagu dhufanayo?
Sawirkeeda caadi ahaa, sawirkeeda caadi ah.
Maya, mise istiraag loogu dhufta asaga?
Kolley zigsho dham aa laga siiyey.
Maya, muxuu markaas maxaa saarnay?
Sawirkeeda bes caadi, sawirkeeda bes oo caadi ay qurxoon tahay, qamaar cad ay xiran tahayo.
Xasan, gabadha horta wejigeeda gabadha waaye, wejiga waxbaa barariyey.
Ma Xasano, soo celi sawirkii hore. May gabadhaas waa gabar yar, tana waa naag weyne. Soo celi abo, waana inta wejiga u dheertay taas soo celi.
Maya, qalka waa isleeyahay
Iyo daamanka waa isleeyihin, isleeyihin qalanjo iyo daamanka haa, ilkaha.
Inay mar hore dheheedaa
iyo garka iyo garka iyo garka iyada waa.
Laakiin dad khubaro ah ayaa burka aan weydiinaynaa. Aniga burka markaan arkay videoga waxaan u maleeyay tiish lagu guraayo meesha, ilaa markii dambe aan arkay burkii tiishkaan u maleeyay.
Boorkiisa, boorkiisa haa, burka waa dareemay, waa dareemay boorkiisa burka.
Warqadaha anoo u malaynayo warqada tiish lagu shubaayo iyo waxaan arkay Califanax daba socdo, waa naxay marka. Geeska Califanaxana waa bur, bur waaba lagu yidhi ookiyaalaha markaan qaataan arkay, waa naxay.
Abeesaa kaa cuntay dibqalooc.
Saas ku fiican.
Abeesiyo dibqalooc kaa
Burka maa Cali Fanax daba socda, sheekada shaambada Cali Fanax daba socday camal.
Ha ha.
Wallahi adduuna.
Waraa cabsi cabsi waa wallahi, waraa shaashada.
Fanaxiyaa ii muuqda ilaa hadda oo shaambada daba socday wallahi.
Shaashada ii garaac waa ka reebta wallahi.
Soomaalida waa team shambo.
Munay adaaba qatare, ani shaambadaas ma arkin, ilaa ima tuso.
Ani waa arkay wallahi, waa isku naxay.
Fiiri, team bura la maraya, team shamba la maraya, team oil.
Laakiin macmacaanka nolosheeda gabadhan gabar oo wallahi hadda wejigaan markaan arkay waa ayada, laakiin wakti hore ama dhaawacan dhacay aan is dhahay.
Caasho, Caasho, waraa Caasho, maada hurdo inaga aamusanaa.
Yaa.
Aamuseeno faar waaye.
Caasho.
Muud kala dee bes lid waa fahamteen, muud kala.
Waraa Caasho, inaga aamus, maad murdooyo, maxaa nagu dhacay? Waraa qaali, war waa jiray ii shamay balaa ku aragtay.
Xasan maqaada.
Dheg. Qoftan qof waayeela waaye Xaliimoy.
Iima soo miya nacalaa dhalay.
Yaa waa Maxaad la caaytama Xaliimo? Xaliimo, maxaan kugu xiraa?
Ma ogano, waa qof waayeela waaye, waa iska dhaafaynaa, habar waaye duq ah, muudan saaraynaa. Marka akhyaarta wasiir Sabalaase, gabadhan Nasteexo wasiir Sabalaase oo lasoo qarxiyey, maxaa ka leedahay? Intee degan tahay? Xaafadee degan tahay? Ma hore magu fiirsan jirta muna? Qoftan qof maxay kuula ekeed? Maadaama muna aad dad qabiir a tahay, adi inaa videoga adiga horta aragtay aheyd, waa qiimeyn lahayd, ma fahamtay? Gabadhan meydaa laga dhigay gacanta dhan waa la Wax xaraarada oo qofkaas Yaa.
Wallahi videoga ma arkin. Aada uga xumahay wallahi. Wallahi ma arkin, laakiin aada uga xumahay gabadha in saas loo galo.
Bullshit, bullshit.
Laakiin gabadhan iyadaa isku soo jeedisay dadka, sababtoo ee markii Xasan oo la wareysanaayo dadka yacni ciilay ku abuuray, ma fahanti? Si xuna indhaha u gadinaya, caaytame, qofkii korka arkaaba xanaaqaya.
Macnaha caadi mu hadlaysa ayada?
Soomaaliya hadee Marka maya, indhaha iyo gadinaya, waxaan ku dhahay qofki inay disho wax yaraa ka dhiman.
Allah, kabta u dheere, kabta gameys makaaba daanki ayaa hore ka jibisa wiil gow.
Maku tuureen?
Haa, kabta inta siibatay.
Ee gabar dagaalamtoy waa markee.
Gabdhaha ka dar, gabdhaha ku dar, se u disho gabdhaha qaac dharbaaxada ayaa hore gabadha ku shubta ee ku shubta iyadana. Bismillahi raxmaan raxiim.
Subxaan Allahi.
Waa Waa ku salaam.
Gabadhan si xunaa loo kufsaday. Ana videoguna waa ka naxay.
Baa kaa qaaday Aniisa abaa.
Yaa kufsigaas gabadhaas loo geystay.
Laakiin Soomaalidu problem ay qabaan, part of the show weeyaan. Gabadha she's spicing up showga, waxay ka dhigaysa wax fiican oo mataqaana exciting oo dadka jeclaadaan, inay heer u gaaraan ay u dhacaan private lifekeeda iyo businesskeeda iyo down there waa khalad.
Sax. Sax.
Maya, hadday qoftaan saas tahay fiiri, maadaama qoftaan oo dadka dhan ka xanaajin jirtay, inay isdifaacdo, inay is adkaysa aheed maahan oo magaceedii munan ee difaac gasho.
Dadka
Xasanow, gabadha
Haa, maadaama ay ogtahay in la raadinayo.
acting camal waay. Ha, laakiin Actress camal waay Xasan.
Haa wallahi.
Waxaasoo kale Soomaalida ma ilbaxayaan Xasan, because gabadhaanayto waa actress oo kale, waa dadkii oo mijaajiladii samayn jiray Okoki iyo Okumbi iyo maxay kuwii Saado Cali isku dhigdhigi jiray markaan yareen, dadkaasoo kale waaye oo dhalinyaro ah. Sida u hadlayso marka ugu soo celinayso u haruufayso, they have to get used to it, inay fahmaan ay ahayd, inay qaqabsadaan xaaraam waaye.
Fiiri, nimanka dhan xataa say u necban yihiin, nimanka dhan waa caynayaan.
War gabadhii Nasteexa ahayd.
War fiiri, nimanka oo dhan naag ay saas u caynayaan, ka war, way ka raysa.
Xasanow, ii warasee tahay?
Haa, Anisa.
Tan maa la keena caawa?
Muud galahe oo hadda aad waxba noo sheegin, tanaa lasoo qarxiyaa loo yahay haddaa wax awar ma hayso noo sheeg naga dabageeda waa sugayna yaa.
May fiiri, horta hore abuu tan waa ku macdaay. May, tan horta waa ku macdaay, naagtaa naag edab daran waay.
Laa ilaaha illa, maxaa saas u leedahay in la xoogo oo daawo la siiyey? Maa ku ma wax fiican baa walaal.
May abuu waxa uu leeyahay mataqaanaa gabadhi hadda ka hor ma xasuustaa gacmaha go'need oo maxaa la dhahaa magaceeda, maxaa la dhahaa yariista hadda oo la keenay?
Walaal, gabadhan waa la kufsiyaa loo geystaan ku dhahay. Fiiri, daroogaa la siiyaan ku dhahay, buraa bahalkii looga shubaan ku dhahay, meelaa la saarta. Marka inaa adoo gabadha aa dhahdo waa ku faraxsanahay, walaal, maxaa kaa qaldan? Nimankii caynooyaan ku dhahay hadda.
Dhegeyso abuu, waxaan ka wadaa aan isfahana Xasanow.
Haye, ku soco. Haye abaay, ku soco.
Waxaan ka wadaa abuu, gabadhaanayta barnaamijyadeeda aan fiirsan jiray, dadka maaragtay ishee gabadha hadda gacmaha go-an leh oo hadda Turkiga maa la geeyey mase meeshaasaa la geeyey, si ula dhaqmayso markaan arkay aan gabadhaan nacay abuu.
Maxay ku samaysay gabadhaas?
Laakiin Aniiso, in la kufsado, laakiin abaa inaad dhahdo waa ku fiican tahay, waa qalad waxaas.
May, horta hore kufsi maku faraxsani, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin dadka qaarkood si ula dhaqmay si xayaato kala bee waa baayo.
Justice waa soo qabtay aaw, maba ujeediye.
War waay kan ma meel ma dhagaha dhagaha inaa Suuf gashta waaye markii la dhaho gabar la kufsada waa ku macdahay in dhagaha suuf iigu jiraay.
Ilaah u gabadha.
Ee videoga maba kuu soo dirin be, markaa aragtidaa nixi laheede.
Ku aaway he, ku aaway.
Waa la daroogeeyaan Yaa.
Ku aaway he.
Waa la daroogeeyaan ku dhahay gabadha, ma fahanta adiga? Buraa lagu shubay bur.
Ilaahay booga
Waayahe meesha ay waxaas ka dhacayaan intee waaye?
Ee, Xamar waaye. Gabadhan gabar caanay ahayd, nimanka dhan way farxsan yihiin aan ku dhahay, nimankay bahdili jirtay, ninkii la hadlaba waxay dhihi jirtay.
Adigahe Marka waa loo tashtahe, go'aana loo gaaray de qof loo tashtay waay.
Qof in la dhibaateeyo lagu tashto.
Magaceeda ama Aniiso ku soco, Aniiso ku soco bal. Iisu Aniiso maxay samaysaa tiri?
Waayahe, ii soo dir bal waxaa ii sheegayso, Xasan. Aniga taqadaan uma joogi kare.
Hay, waay,
Wax saas oo gooni oo ani aan ku haysto horta ma jirto gabadha, laakiin waxaa arki jiray aan ku dhahay barnaamijyo laga soo duubi jiray dadka oo isheeg masaakiimiinta iyo gabdhaha danta yar se ula dhaqmaysa leh.
Ya. Gacmaha ka go-an dhibaato may u geysatay?
War fiideogaas anaa kuu soo diray, Xasan, luuqaadan kuugu soo diraa see ula dhaqmaysa daarta, wallaahi bilaahi adig inaa naxaysid.
Okay, bis doodan marka aan galaynaa marka gabadhan siday ragga ugu feesteynayaan aan tusayaa qoftan dhibaatada loo geysta.
Oo lasoo qarxiyey waxay indhaha dadku kala gedisiyey, waxay dadku kibirtabo ultimo muuqaala lagu soo qarxiyey.
Ugu dambeyn waxaa la soo qarxiyey Nasteexa Wasiir Shabalaas. Waa gabadhii indhaha sidaa siinaysa waay. Ugu dambeyn waa la keenay.
War gabadhii Nasteexa ahayd oo niman badan oo caana dhul ku jiiday oo isaga ka hadli jidhay.
War asxaabta waa in salaam.
Markaan arkay gabadhaan waa la xoogay ama waa la kufsada ma dhihi karo.
Safs face five five hay Hay wa cod baan daaray, hay ku soco walaal.
Ah, Xasan waa salaam. Aniga miyaan qof kale dhahaysa ku soco?
Maxaa tiri?
Waxaa ku weydiiyey Ma raalli bay ka ahayd dadku soo qorahayaan mase ayadaa maaragtay meeshaan oo hoolashan shirka lagu qabtaa laga afduubtay?
Hee.
Ma daroogaa la siiyado meel darooga lagu siiya lagu wada see gabadha xagee laga wada?
Gabadhan daroogaa la siiyey dee walaal, ma fahanti?
Marka gurigooda maa laga wata mase meelahan dadka ay shirka habeen walba waxaan lagu qabto kale laga shirqoola?
May, mootaa lagu waa kolay waa la watay qofkii intii la wato meel la geysto daroogo la siiyey oo miirkii laga qaaday waa, ma fahanti? Taas waa ii
Marka ayadu ma hadlin buu weli, marka dadkaa soo qarxiyay miya? Weli ayadu ma fahmin miya?
Video iga duubaanoo wax ogeen.
Mudi gal baraada.
Oo lasoo qarxiyey.
Aan dhegaysanay waxa la soo qarxiyey.
Waxay dadku kibirtabo ultimo muuqaala lagu soo qarxiyey.
Ugu dambeyn waxaa la soo qarxiyey Nasteexa Wasiir Shabalaas. Waa gabadhii indhaha sidaa siinaysa waay. Ugu dambeyn waa la keenay.
War gabadhii Nasteexa ahayd oo niman badan oo caana dhul ku jiiday oo isaga ka hadli jidhay. Markaan muuqaalka wallaahi markaan arkay gabadhaan waa la xoogay ama waa la kufsada ma dhihi karo. Nimanka waxaan sameeyeyna waxaan dhihi karaa mayd kufsada ama mayd wase, waayo gabadha wax dhaqdhaqaaqa male, dareen male, ma la dilay, ma daawo iyo daraagis baa la siiyey.
24-tii saac ee u dambeysay baraha TikTok waxaa la isla dhex marayaa Nasteexa la kufsaday, Nasteexa muuqaal laga soo qarxiyey. Maxaa ka runa, maxaase ka beenaa? Barnaamijkan arna inaan falanqeyno. Haddaan nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaa hornoola joogtana muuqaalka like inoo saar.
Lifestyle-kayga mar walba la socotaan, idinkoo inacab haddana waa idaawataan. Horta maxaa kalifay inaa igu walataan?
Ugu dambeyn baaritaan dheer kadib aan ku sameeyey barnaamijkan waxaa soo ogaaday inaysan waxba ka jirin oo gabadhan maskiinta fuusta lagu riixayo. Gabadha sawirkeeda la dhahayo waa Nasteexo, horta Nasteexa ma ahan, waa gabar xanuunsan, Allaha caafiyo. Sawiraanteeda inta ayaa kuu soo saari doonaa sidaa ujeedid. Sawirka la dhahayo waa Nasteexo waa sawirka gabadha maskiinta xanuunsan, screenshot ayaa laga qaaday, waxaana la dhahay waa Nasteexo bajaaj lagu dhex kufsanayo, niman kufsanayo. Waa fuustadii ugu weyneed oo haddana run u eg. Sawirkan gabadha iyo sawirka Nasteexo horta way isku egyihiin haddii si u fiirisid, laakiin Nasteexo ma ahan, waa gabadhan maskiinta xanuunsan, Allaha caafiyo. Teeda kale ninkan weyn halahan la eg maanta o dhan wuxuu ku dhaaranaa Nasteexaa la kufsaday, Nasteexaa muuqaal laga soo qarxiyey, wallaahi bilaa muuqaalka haddaa aragtay, wallaahi saan waaye, ama inta rooga kusoo aragtay ninkaas siduu u
Okay, yaa keenay fuustadan marka? Fuustadan sooy yaa keentay, waxayna u dhiibtay Gurceel maanta. Okay, laakiin gabadhan iyada waayo imaahan hadda muran ma geli karno, meesha wejiga waa la isku ogyahay, laakiin gabadhii oo yar ah haddana meel kale la keenay. Laakiin waxaa kasii fiicneed inay Nasteexa soo hadasho, soomaha ciyaare? Nasteexa ilaa hadda muuday ku jirtaa. Marka kan waa mid.
Laakiin saaki gabaraa ku dhaysa masawarka haddaa ka dejinin waa kaa xiraa. Inay soo hadasho saaka laga yaabaa.
Maxay dhahday?
Saaka dhina la wada masawirka haddaa ka dejinin accountigan kaa xiraa lagu dadka lagu dhahay saaka.
Yaa dhahay?
Naag oo inas sheegeen marka waxay dhahay iyada waaye, iyada waaye. Gurceer haddii laga xiro that means iyada waaye.
Ha, may ayada ha, laakiin maxay ugu xirayaan dadka?
Ayadaa dacweynaysa no, masawirkayga way leedahay oo waxaas layga sheekeynayo.
Alaabta sariirta iyo waxaa ku qoraysaa iyo abuse, mental abuse ay ugu hayaan masawirkayga wataan ku qorayna.
Okay.
So laakiin Gabadhaana she's actress waaye.
Gabadhaan ma joogtaa? Magaceeda?
Soomaalida actornimada inay bartaan waaye, and it's not okay inay qof la kufsado because indhahay qalqaloocini ama qofay si ula hadashay. Fiiri shaqadeeda waaye.
Naxariis ma joogtaa? Naxariis.
Waxaan inay shaqadeeda waaye
Naxariis
Waan joogaa huuna haa.
waxaan indhaha kala wareejiso.
Muuna ka waran bal gabadhaan hal inkiraa
Xasano.
Waan joogaa Xasanoo, see tahay huno?
haa.
Waan joogaa si fiican.
Muuna ku soco barnaamijkan bal gabadhii waa ayada, laakiin dadki waxaa la yidhi hala inkiraa la yidhi, shaashada noo garaaca, lifeka follow soo dhaha.
Waan ku
Marka maxay idinla tahay qofkan miskiinta ah dhibka ku dhacay?
Waa loo jeedaa inay inantu inantii tahay kow dheh.
Sax.
Laakiin inantu dee waa inan meyd camala oo wax la siiyey drugs, qof caadiya ma aha.
Nacam.
Wax aan ku farxaynana ma ahan. Waa gabar walaasheena, aad baa uga xunnahay. Waxaan leenahay sorry wax kugu dhacay, wax kale ma dhihi karayno. Laakiin walahi wax xun baa ku dhacay gabadha. Dee nimanku waad arkaysaa, guri lamay tegin gabadha, bajaaj bay ku dhex kufsadeen.
Haa.
Yaa soo wax raalli lagaaga yahay bajaaj lagu raalli haddii
Gabadha telefoon kusoo dhacay miya?
Haa, telefoon iga soo
Xaaska waxaan dhihi rabaa ii sheeg ku soco magaceedi. Gabadha telefoon soo dhacay. Ma joogtaa? Yaa i wacay?
Haa, abkee.
Abti, ku soco, waxay waa istaagaya.
Ma horta gabadha musawirka horta wejigan iyo wejiga hadda aan arkaayo same waaye, laakiin waxaa foolxumo ah qofka maaragta markuu xay yahay la seexabo, la tumo, aa kula dagaasho, wax xay ahaa kula dagaalamo wey adig. Laakiin qof dhan oo sida meydkii oo kale waxay meesha ka socdo ay ogeynin, waxa dhacooy maba la socoto. Yani waxaan horta wax waa aad u foolxun waaye. Gabadhaneeti wax oo lagu kufsaday iyo waxay galabsatay aan u jeeda ma laha. Waa gabar majaajilista ah, waa gabar oo fanfankaneeti oo meesha oo dadka laga waco ku dhex jirto oo ka baashaasho oo dadka su-aalooyinka weydiiso. Of course meel markii oo laysku imaado oo rabo qof in dhiig lagu kariyo mise qof in laga xanaajiyo, waa wax baashaal iyo fan oo faneed oo caadi ah waaye. Marka I don't know gabadhan waxa loola maagay fiidiyoganeeti in laga duubitaa. Wuxuu leeyahay markino wejigayaa ku aadin, wejigayaa ku aadin oo dhahaa.
Muxuu dhahaa? Igu soo celi haddaan soo laabtee. Igu he.
Aadin wejigeyga.
Yaa.
Codka dhegeyso, wejigeygaa ku aadin.
Adiga codka waa kaa gogo'oya, maxaa waaye?
Waxay ku tiri wejigayga ha ku xadinow dhahaa calashaan.
Saasuu yareynaa.
Waxayba hadda bilaabeenba geed xunoo madmadow oo qoryo u moodid inay banaanka soo dhigaan, korka qarsadaan, gabdhihiina fadeexeeyaan, nin iyo naag waxay arkaan.
Iidan ma hadlayso laakiin.
May asaa hadlaayo. Asaa hadlaayo.
Ee maxay hadlee? Gacanta bini'aadanka xataa nafaa ku jirto, faraha nuuxsado. Gacantii korka gabadhaan oo dhanba waa meyd, waa knock out, qof wax la siiyey oo la seexiyo la istaajiye waay. Haye, marka qofkaasoo kale waa xoogay ma dhihi kartid, waa dilay ma dhihi kartid, saameydaa fuuloysaa mugta.
Haa wallahi, mayd ahaana hadda gabadhaas loo fuulay.
Ha.
Laakiin waxaa isweydiin leh.
Marka waxaa laakiin mucjiso ah dadkan gabdhaha inay ilaa heerkaas fadeexeeyaan, inay baaba'sadaan, in maalinba maalinta ka dambaysa dhibaato dhibaatadii kasii xanuun badan ay soo korodho. So waxa anaga raalli ku nahay oon ogolaanay inay nimankan nagu sameeyaan, soo ma ah? Ileen dal iyo duunyo iyo dowladba ma lihin. Maanta dunida aan ku noolahay saa la iima geli karo, ani fartayda lama fiiri karo. Booliiskaa tagaa, waa la ii soo xiraa, maxkamadaa la ii saaraa, ninkii jeelkaa lay geynaya. Laakiin meeshaan waaba jackpointiyaday kuu taagan yihiin, qoryay wataan, waxay yihiin mataqaanid, waa wada tuugo. Haye, maxaa samayn?
Yaa waca muudgal, yaa waca waa ka halaaba codkee. Yaa waxa ka halaaba microfonka. Haye. Saan bini aadanin maaha wallahi.
Ana Lagu noqday Xasan abowo qof ka jawaabaya ma aragtay? Ninaa la fuulooyaa, naagaa la fuulooyaa, ilmo saqiiraa la fuulooyaa, 6 jiraa la fuulaa, 2 jiraa la fuulaa. Yacni waaba dad ayaga dhan qooq nation ah, nation dhan oo wax kufsanaya. Xaggee lagu arkay oon kala harayn oo iskala reebayn oo iscanaananayn oo waxaan nama qabata? Ninka raggaa xataa waxaa la rabaa markuu wasaqdan camal arko intuu sii caytami lahaa, waxaa la rabaa: war magaceygii iyo sharafkeygii iyo karaamadeyda meel ha uga dhicin. Gabar waa dhalay, waa ila dhalatay, waa qabaa, waa i dhashaye, kaama yeelayo inuu yidhaaho uu nimanka qoorta ka gooyaa la rabaa. Laakiin raalliyaba isaga yihiinba gedigoodiyaab wada kufsadayaal ah. Kufsi iyo kufsi kalkaal intee la geynaa, Xasan? Waaba dad raalli ku ah abow. Gabadhiyaa lasii caynaya itiri hadda waxaa ii sheegaysay cay maba leh qofkaaseeti waa qof meyd oo sun la siiyey oo la seexiyey. Waxay ahaataba xataa fadeexada Ilaahay ma ogola in laysfadeexaysto oo aad ceeb jir bini aadan Ilaahay asturay aad inta soo qaawiso aad banaanka soo dhigta, xataa waa fadeexo waay. Diinta Islaamka ma qabto. Dal Islaama oo waxaas ay ka dhacayaanna dunida maanta kuma yaallo oon annaga ka ahayn. Ciqaab aan dhammaanin iyo waxaan ku dhahay baahi iyo gaajo iyo waxaan la arag Allah ku sallido. Ilaahay kuwa madaxda noo ah ee madaxaan nahay dhaxaaya ee waxaas nagu daawanayana Ilaahay maqaamka ha ka siibo. Meeshay tagaana micno la'aan Allah ka dhigo, maqaamkoodana Ilaahay dhulka ha geliyo, toddobada naarood Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya haddii ummad usoo baxda ma sheegin, laakiin kuwa maanta joogo Ilaahay facood inuu ka reebo oo kuwa ka xoog badan oo duleysto oo gumaysto Ilaahay inuu u keenaan Ilaahay uga baryaaya. Ma dayi karna indhaxumadan, dhiigyaa nagu karay. I'm very sad, wallaahi bilaah.
Ma laga yaabo nimanka sida loo caanayo faaraxiintan lugu baastayaalkaneeti alaab qoryaalkaneeti wax iskooba oo qoryoo wataa saan sida loo dhahay nimanka xoogaa yar inay isoo adkeeyeenoo ya ay dadka isku soo darayaan. Ma umaleysa, ma moodido oo isleeyihiin Faarax le si loo dhahay, Faaraxa bac loo tuuray, Faaraxa la gumeystay, Faaraxa sida Faarax gaalaa laga raacay, Faarax Afrikaana laga raacay, Faarax faa'iida malihid, Faarax saanaa tahay, Faarax Faarax le si loogu jiri. Nimanka inay xanaaqeen ma laga yaabo iikana ay isdheheen yacni wax oo mar la fileen inay ay adduunka ka soo rideen ay is adkeynooyin, ma laga yaabo.
Saas miyaa marka micnaha adkeynta ama ragnimada?
Is adkeyntu waa Inaa fiiri, waxaa tiri waa run, waxaa tiri waa la caaye.
Yaa ii wacdaye.
Cayda waxaa laga qaadaa dadnimo, ma fahamtay? Qofka markuu ku caayo wixii uu kugu caayaa la iska bedelaa oo waxaa la noqdaa nin ragoo caruurtiisa haysanayo oo gurigiisa dhaqanayo oo naagtiisa xushmaynayo.
Ee Sacdiyo muud galahe.
Waryaa i duubooya ha waashtaane.
Waa shuubadii waaye, gacan soo taagatay, way dhacda hadda, anaa tuura.
Bismillah, maxay ii duube ha dhimatee.
Waa kaa qaldan tahay inay ku waa qalad Sacdiyo inaa usoo korto duubato, waana tuura, anaa tuura.
No, ha i duubin balaayo ku duubtay. Adduunka waxaa u necbahay codkayga iyo magacayga oo meelaha yaalla u necbahay.
Waa qaxbad xunan kor uga bax hadda, waa riday, waa riday, way ka joogsatay.
Alxaasil waxaan ka wadaa micnaha inuu qofka xumaanta lagu caayo ay u noqoto dhiirigelin, laakiin maanta waxaa ku ceeb ah adoo magac Soomaali sheeganayo oo haddana islaamnimo sheeganayo. Waa kaasaa masiibada intee nooga timid, Xasano.
Maya, muudan saar waa la qabtay. Muud inuu qofka hore ka galo waayo dadkan waxyaala qarbaanay wataan ayagoo is ogeynay soo
Dadka muud gala, muud gala, gabarta ha hadashay, muud gala inaad rayaalo muud gala.
Aniga Micnaha waxaan keliya aan ka wadaa waxay tahay in magacaaga iyo sumcadaada dunida maanta aan taagannahay, dhul kasto aan ku noolnahay, uu magaceeni noqdo midka adduunka ugu liito. Maanta rag kale oo duni kale u dhashay haddii waxyaalahan ilen waa la fasiraa adduunka, ChatGPT yaa jiro, waa aragtay wax walbo ee ay ahaa soo baxay. Dalkan maxaa ka dhaco? Maxay sameeyaan? Adduunku waxaa ugu foolxun dal raggoodii ay naagaha ka bisnisaan, ay jirkooda iibsadaan, oy daroogo ku daldalaan, oy kufsadaan, oy maaragtay sidii aflaanti porno movie-ga camal ay soo duubaan. Hadda waxaan sida pornog oo kale yah aflaantii oo kale inta soo duubaana mid kaloo waxba baranin oo isagana sidaasoo kale kusii siigeysanayo u maleeya wax oo maaragtay aflaantii oo kale. Hadda waa arkaysa gabadhii oo Beledweyne joogtay, ilmo jakoro ahoo Oo khafiif ahoo 16 sano iyo 17 sano jiro oo shan qof camal aha isugu tagaya, gabar uur leh oo xaamilo waay la dhahay, ay marna sii jeedinayan, mar soo jeedinayan, lugaha ka hayaanay rafaadinayaan. Haye, marka haddii meel kasta iyo goob kasta oo laga keeno gabar la jiijiidayo, la dhibaataynayo, maanta waa kugu imaane, walaashaayo ku imaane, hooyadaahay ku imaane, gurigaagay soo galee, albaab walbay taabanee xumaanta. Marka foolxumadaas baan ku jiraynaa ilaa iyo yoomal aakhira laga tago. Waxaan in laga hortago waaye. Boliisaa wadanka joogaa lagu leeyahay, dowladaa ka jirtaa lagu leeyahay. Hadday dowlad ka jirto, maba ku dhiiran lahayn bajaaj dhexdeeda gabar in saas lagu yeelo. Markaasaa lasoo qaban lahaa, fiidiyoyadooda la helo. Waxaa maqli lahayd intaanoo wiilaa lasoo helayoo dowladdaa soo xirtaa maqli lahayd. Ma maqlaysid? Waxa samaynayaaba dowladda ka mid tahay aan aaminsanahay aniga. Ilan dowlad hadday jirto, waxaana laga hortegi lahaa. Damiirkii maa dhintay ma aqaan, dadkii say noqdeen ma aqaan. Xataa qofaa waxaa arkaysaa waxaana dhacayaa lagu leeyahay, been waay oo iska kaa leeyahay, waxaana dhacaa la leeyahay, war qofkaas iidaa saas ahaa jirta aa lagu leeyahay. Xataa damiirkii waxaa dhintay qofkii bini aadankii la dhibaateeyey, xataa jirka xataa uma damqanaya qofka. Hadda wiil la dilay oo isagaa gay ahay la dhahayay oo la dhibaateeyaan aragnay. Meesha la dhihi lahay wiilkan xaq uma lihidiin inaad dishiin, waxaa lagu leeyahay geeyow ahay, isagaa futada dhiibtay, isagaa kan ahaa jiray. War inaa nin fuushay yaa kuu fasaxay? Qoom dhan aa Ilaahay ku halaagaybe. Inaa naag shan qofood ku kortiin oo AIDS isku daaratiin oo infection isku ridiin oo ummadaha ku faafisiin oo guryihiina la aadiin oo naagihiina usii tagtiin oo cudurkii qof kasta kusii rido oo idinka dhan wada jirantihiin. Cid baartababa jirta. Haddii maanta Soomaaliya sexualka laga baari lahay, intaasoo qofaa AIDS iyo infection iyo qurur iyo balaayo laga heli lahay. I'm very sad, Xasan. Waxaan foolxumo waay abuu, mana fiirsan karna habeen iyo maalin saan, laakiin waxaan
Maya, wixii foolxumo waaye, codkaagana waa gaabtay, laakiin aniga ma keenin, ogow, dadaa keenay waxaan. Ma fahamtay?
Maya, maka adiga maba ku jirta, Xasan. Inaan ka hadalna waajib waaye, wixii aan aragnay inaan kulligeen
In la qariyo ma markasta qariya. Hadda dadaa gabadhaa hortaa soo kortay, qari maxaa la qorina?
Maxaa Qari qari, maxaaba la qarinaa? Waaba ceebaysan yihiin. Waa wadan dhan ooba kufsi nation loo bixin kara waayba. Waa magaaladii kufsiga. Indian arkayay maalinkan filim India Filimaanta, Xasan, ma xasuusataa filimaantaan fiirsanaynay India markay bilaabanayso?
Hadda qaarkood dadku waxay leeyihiin waa 2018.
Waxay ku bilaabanaya gabar la kufsanayo jaamacad ku jirto. Borobiya India labaad waay Soomaaliya waa second India.
Film Hindi may Fiirsadaa mayno he filimkii inspiration ka qaateen haddaad
Saasaa isleeyahay, abaay.
Kugu xigsan karaa.
Haa, sorry.
Haa, kusoo dhawaada ayaa kusoo dhawaada, haye.
Dhacaane inta shaqa laga qaban lahaay. Markastaba wiilka gabar loo guuriyo ama markastaba gabarta magaceeda lasii nool dhaho oo heblaayo waa tii la kufsanayay, oo qof dhan oo Ilaahay abuuray iyada dembi lagu yani lagu sameeyey magac looga dhigi jiray. So wixii jiray le hadda social media imaanayo, laakiin issue hadda jiro waxaa marka ugu horeysaa maqlo qof video laga soo duubay, social media lasoo saaray. Wuxuu ahaa malee nin xaaskiisa soo duubay, fanaanad ahayd. Fidno markay bilaabanayso dadka waxaa la testi u tahay moralkooda iyo diintooda, maadaama Muslim aan nahay, ficilka iyo waxa aaminsantahay ficilkaada waa in isla socdaan. Mise aad reactionkooda ma ahayn oo subxaan Allah waxa waa fidno joojiyo, no heblaaya eraya u bixiyeen, waa lasoo qarxiyey, iisoo dir. Hadda meel kasta hadda galo, qof kasta wuxuu dhawayaa commentiga itus luuq igu soo gal, igu soo dir kan waay. So waxay ku tusinaysaa inay yani wax normal nooto anaka, yani hadaa 100% muslima iska ahaana, maybe cultural muslim aan nahay, manihin yani actual muslimiska. Wadamo badanaa dhibkaas haystaa. Wadan koowaad. Tan labaad, ani gabadhaa ma kasaayay, laakiin fikir dood ee Soomaalida markasta isticmaalaana dhibsadaa jirto. Waxay ku leeyihiin oo iyada waxay ku haystaan waa darooga isticmaali jirtay, so diinta maa ku fartay qofka darooga haduu isticmaala ma jidka haduu mar. Ani wadan gaala degana, haddii khaawantaa cabsantaa jidka maraysa suuxdo.
Diinta ma ku farta inaad kufsatid? Absolutely not. So intoo ka imaado waxaas yidhi, maybe dhaqankaaga ka hadloosaa, awoowayaashiin Soomaalida dhan mukafaanib Soomaaliya ahay, normal keed, yacni qofka in lagu xadgudbo, laakiin muslim ahaan loo hadlo, diinta ma ku fartay inaad qof ku xadgudubtid, aad kufsatid? Waa absolutely not. So doodan qof nim qofaa hadda dhahay oo nimanka xilliga hore waxaa lagu caan jiray mala caan jiray, laakiin waxaa u arkaa criticism, waxyaabaha khaladaadka inay jiraan inay iska saxaan, laakiin ma inaa baxdid oo kasii dartid. Kufsi ma wax lagu caajir, laakiin hadda way kusoo dareen, which is even worse. Marka waxay ahayd caruurtiin dhaqda, ilaashada ee active fathers naqda. So aad iyo aad marka waxaa dhihi jiray markaas dadka weydiiyaan asxaabteeda muslimiinta, Soomaaliya dowlad ahaan u burburta, laakiin dhaqan ahaan iyo diin ahaan ma loo burburin. And sanada lasoo dhaafo waxaaba arkaybo ma dhici karto wadan iska burburay iyadoon dhaqankeeda diin ahaan dadka u burburin. Waxaana lagu tusinayso dadaa qabiilnimo ku caynaya, dadaa leeyahay oo anaga kuwan waa lasoo qarxi jiray kalkiinaba gabadhii waxaas lagu sameeyey lagu xadgudbaa. Laakiin hal mid waa ogahay, muslimna waana anaka islaamka aniga iyo la muhiimsan dhaqanka la sheegaya, aakhira god waa la wadagalayaa. Hadallada aa ku hadloosiin, dadka aa ku xadgudboosiin, lasoo istaaga fidnada qofka sameeyey iyo qofka difaacaba aakhiro isku miisaan waa. Haddaa ogtiin, haddaa ogeedna, ku seexda kuna soo jiifta. Intaasaa uga baxaya.
Taasaa xaqiiqa ah. Qofka difaaco iyo qofka sameeyey waa hal dembi.
Okay, indha ma joogtaa? Indha Deeq iyo ku socda akhyaarta cusub.
Xasate. Indhadeeq, haa, war waan salaamayaa. Waxaanu kaloo u jeedaa Maama Saafi oo hadalkii oo aada ugu nunugsatay oo caawa oo meesha oo qolka xasatiyasa muddo oo aan arki waayey oo noo timid baan arkaya. Waa salaamaya maamada iyo dadka hoos iyo naga dhegeysanaya.
Salaamullaahi, salaamullaah.
Haa.
Salaamullaah.
Niyow, yacni horta kufsigu horta niyow Soomaalidu waxa kan waa Soomaalidu badanaa horta diintu horta haddaan Soomaalinahay diinta horta kuma dhaqanno. Dad islaamna mana waan nahay, 100% Islaam waan nahay, laakiinse dee diinta Soomaalidu kuma dhaqanto oo wax yar bay kaga dhaqantaa. Laakiin inta kale waxyaabihii dee xayndaabkii muslimnimo iyo xayndaabkii islaamnimo Soomaalidu way mataqaanaa way kasoo durqaysaa sanadba sanadka kasii dambeeya oo mataqaanaaye oo waxaa arkaysaa sanadba waxaa arkaysaa waxyaabo kaa yaabiyo oo mataqaanaaye dadka ka yaabiyo ka fajac ayaa la arkayaa moogta. Marka waxaasoo dhan markii hadda laga soo gudbo oo mataqaanaaye isku soo biishbato, waxay noqonaysaa dadku yacni waxay ay ayagu ay samaystaan oo ay gacmahooda ku kasbadaan moogtahay weye oo mataqaanaa waxa ay sameeyaan. Waxaa arkaysa adduunka haddeer nin walba uu yacni rakaatooyin ba hadda ku jira oo mataqaanaaye ama waxyaabo filmaha laga duubo ama wax kale ha laga duubo. Waxaas hadda marka dhaqanka hadda waa sii xumaanayaan oo waxaa arkaysaa dumar la kufsanayo haddeer waxyaabo ummadda ula yaaban tahay oo tiim Nairobi hadda wax kasoo ka yeeran oo kale oo foolxumad ahayd oo kufsiga iskugu jidhay. Marka marka waa soo tarayaan waxyaaba. Marka waxaa la rabaa waxaa kaloo arkayay nin waalan oo Gurceel la yidhaahdo oo doqora oo baan arkaya fiidooyaal laga soo duuduubay oo gabadha ku caay buu leeyahay gabadha tan waa naag areebaayo oo mataqaanaaye wax ka sheegayo. Marka dee uma fiicna Gurceelow waxyaabahaasoo kale haddaa yacni oo ku faraxsan tahay, dee beri kamar waa kugu imaanaysaa, ma ogtahay, ama faamiligaaga ku imaanaysaa ama wax kale ku imaanaysaa ama mataqaanaaye wax si kale ku imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa yacni gabadha tan waxyaabaha daroogada siinaya oo mataqaanaaye oo lagaga faa'iidaysanayo oo dee waxaa laga yaabaa gabadha tan inay yani dad su-aalo qaldan weydiiso oo kale. Badanaa waxaa arkay gabadhan oo dad su-aalo weydiinayso oo indhaha kale rogayso oo huruufaysa oo indhaha kala jejegan, yani huruuf bay ku samaynaysaa moogta. Hadda sida maandhood waxaa arkay Ubos oo kale iyo nin kale oo ha su-aalo weydiinaysa oo leedahay waryaa ka jawaab, waryaa haddii kale mikrofoonka annaga haysanee ka bax. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay yacni xarash u qabteen oo ay wax ay ka faa'iidaysteen oo daroogo ay siiyeen oo mataqaanaaye baahiyo ay kaga faa'iidaysteen moogtahay. Marka waxaa la rabaa gabadha tan ina yacni mataqaanaaye oo dadkii ehelka u ah ugu dhowaa in yani oo loo soo qabto oo sharciga la horgeeyo oo mataqaanaa waxaan ay dadka samaynayaan. Waxaa kaloo arkayay qolka Gurceel gabar timid oo qolka soo qabsatoo leedahay gabadha tan aniga guri hadda ila joogtaa oo ka daji gabadha tan waa in adeertaaye Waxa samaynayso jooji oo laleeyahay. Gabar waxaan arkay oo video laga soo duubay oo gabar usoo qoshay, waxay leedahay gadaj. Marka waxaa la rabaa
Waa loo keenay dee, asaga waxaa u keenay soysoya u keentay saaraa la yiri, laakiin ma la yaqaan dee gabadha wax run miya mase waa been, wax ku dhacay lama oga, ma fahamtay? Laakiin suuqa waa la soo wada geliyay.
Maynu gabar baa gabar usoo fushaa arkaya, waxaa gabadha tan waa iyadoo ka daji oo baan arkaya iyadoo yani mataqaanaaye oo laga soo duubay. Marka gabadha tan marka iyadaa la rabaa in yani inay beeniso, yani inay mataqaanaaye ay tiraahdo aniga ma ihi iyo waa ahay oo mataqaan dhibkaas waa igu dhacay, laakiinse dee dadkaas ii geystay oo mataqaanaaye dee cidda marka oo ugu dambeysa aan isla joognay, aan magaalada wada joognay oo is soo raacnay, dadka noocaasi ah ayada yani iyadaa laga rabaa, moogtahay. Qofka yani markuu miir toosoomo, markuu uu miirka uu toosoomo, miirkiisa usoo noqonaya, moogtahay, oo saacada kadib buu miirka usoo noqonaya, moogtahay. Markuu qofku wuu kala garanayaa cidda ugu dambeysay iyo cidda bajaajka la saarayd iyo cidda mataqaanaaye shir qooshay. Qofku yani aad buu kala garanayaa, moogtahay. Yani ayadaa laga rabaa hawshaas inay caddayso oo mataqaanaa meesha public timaado ama dambiga isku tirto ama dambiga mataqaanaa ay tiraahdo waxaas qaladkaas waa iga dhacay, dadkaas ay shir qoolay inay tiraahdaa wey, moogtahay. Marka waa soo badanayaan waxyaabaha kan oo dhaqan xumada. Hadda gabar kaloo oo Hiiraan lagu kufsado iyadana waxa arkayay oo weli dhalinyaro ah oo iyadoo uurna weliba waxyaaba ay sameynayaan. Marka niyo waxyaabahan waa soo badanayaan.
Ciyaal koolo waaye isoo dhaheen, intay iisoo qoreen koolay cabtaa koolo. Hadday koolo cabta maxaa ka quseeya in la korkoro?
Kama quseeya, waxba kama quseeyaan.
Hadda.